Habar Yoonisabaana, nin Muuse Ismaaciilaana, nin Saalax Muusaana, nin qori jarata abaana. Waa lay wada garanayaa. Jarangaringir baanahay, jarangaringir. Cid allaale iyo cid aan reer Ceergaabo Burco aanay garanaynin ma jirto. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad maanta qabyaalad ku bilowday bahashii, inteebaad madax dowladnimadaadu inteebay jiraysaa? Madaxnimadaadu inteebay soconaysaa? Inteebay gaadhaysaa? Bal isweydii hadda taana, ilaa qabyaalad baad ku bilowdayoo kii dambiile ahaana waad koolkoolisay, kii xaqa lahaana dhasmankaad ku ridi. See baanu kugu ictiraafnaa? See baanu kugu dabagallaa? See baanu madaxweyne kuugu ictiraafnaa? Bal noo sheeg. Bal hadda madaxweynuhu ha ka jawaabo hadalkayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba, halkani waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa sidii caadada ahayd xarunteennii magaalada Birmingham. Waa maalin Axada, waana 11-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuc aad u qiimo badan runtii oo inooga timi farriin inooga timi saraakiisha ciidanka taxaalufka ee waddanka Imaaraadka Carabta ee xilligan ku sugan Yeman, saraakiil ka tirsan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa qaar ka mid ah ila soo xidhiidheen, iyagoo ka damqaday xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan, islamarkaana halkan farriin khusaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland toos ugu socota, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka reer Somaliland ayay halkan ka soo gudbinayaan. Saraakiishaasoo uu hogaaminayo Genaraal Gringir ayaa waddanka Yamaniga la soo xidhiiray. Marka ugu horreysa waan idin soo dhowaynayaa, waxaana jecelahay farriinta lexe jecle aad rabtaan inaad qarankiinnii iyo dalkiinni iyo dadkiinnii u gudbisaan, aniguna inaan idinka gudbinayo, aan idinka ballan qaaday inaad soo daysaan. Jenaraale, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, Ubaxle, waa ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Jarangaringir nin la yidhaahdo oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo jooga dalka Yaman, oo ka mid a taxaalufka Imaaraadka, ciidamada taxaalufka ah ka mid ah ee Imaaraadka. Inaad Yaman baan joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan aan kaala socdaa badi barnaamijkaaga oo dhan, halkan aan kala socdaa, maasha Allah. Inaad ragga kale waa rag wadaysaaqa badigoodu, rag ka soo dagaalamay Libiya, ka soo dagaalamay Suudaan, dee ciidamada taxaalufka ah ee Imaaraadka ayaanu inaad ka midnahay.
Waa gartay.
In adeer, nooc walba waa isugu jirnaa. Reer Isaaq cid allaale cid aan lagu jirin ma jirto.
Maasha Allah.
Intaa kadib waanu ku salaamaynaa. Bacda salaan, in adeer, waxaanu ku leenahay, waxaanu rabnaa inaad naga gaadhsiiso dowladdeenna Somaliland ayaanu rabnaa inaad codkaa nooga geyso. Waa kugu ammaano ay weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa gaadhsiinaya.
Maadaama aanu nahay rag muwaadiniin ah oo ka tirsan ciidamada ajnabiga ah ee dowladda kale maanta qoriga degtu u saaran yahay, aanu leenahayna jaranno, saraakiil ilaa iyo xidiglayaal ilaa dablayaal aanu leenahay, kana koobannahay 271. Waxaanu doonaynaa oo aanu rabnaa in aanu weydiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdullaahi Ciro, annagoo aanan ku dambaabayn oo ku gafayn oo meel kaga dhacayn madaxweynaha Cabdullaahi Ciro, asaanu dalkii ka maqannahay, laakiinse aanu miidiyaha kala soconno wax kasta oo ka dhacaya Somaliland ama waxa ku soo kordha, aanu annagu si xogogaala aanu u ognahay oo runa oo dhaba.
Waa gartay.
Madaxweyne, waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne Cabdullaahi Ciro, waxaanu kaa maqlaynay in aad tidhi waan heshiisiinayaa dadka, gacantaan wada marinayaa, beela hadday tahay iyo hadday laba shaqsi tahay oo ishaysta, ilaa iyo magaalooyin, ilaa iyo gobol, ilaa iyo heer tuulo, ilaa iyo heer caasimadeed, ummadda waa heshiisiinayaa baanu kaa maqlaynay, Cabdullaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Hase yeeshee waxa ay shirkaa ii qaban weyday oo aan ka wareernay oo la yaabannahay, ma waa kala dirayaabaa oo waan kala eryayaa oo waan.
Isku dirayaa ma xaggaanu u akhrisanaa? Sababtoo ah, sababtu waxa weeye, saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, garhka yagolka, iyada oo aanan kala qaadin, hase yeeshee uu sarkaal weliba ilaa iyo dable weliba iyo askari weliba uu ka soo jeedo reer Cabdullaahi Cirow, waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaanu ku su'aalo, aniga oo ku hadlaya ciidamada taxaalufka ee ka tirsan dalka Yeman.
Xaqiiq.
Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu ku su'aalo, sidee buu isu qabanayaa dadka waa walaalaynayaa oo waxa weeye nabadgelyaan dhex dhigaya iyo kuwii ku diganayay ciidamada ee ku farxayay jabitaanka ciidamada ee ku farxayay hagardaamada ciidamada Cabdullaahi Ciro, in maanta lagu soo dhoweeyo Hargeysa oo lagu soo ururiyo guriga madaxtooyada Somaliland iyo guriga guddoomiyaha xusbiga Waddani ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan? Dadka dhiigooda miyaad kicinaysaa kowdhe? Oo ma ummaddu ha isdishubaa oo waar isdila miyaa? Isdila, isdila miyaa? Marka loo dabaaldego kuwii dhibaatada geystay ee halkii maxkamad la soo saari lahaa, sharci haddaad doonayso oo cadaalad doonayso oo dadka aad doonayso inaad walaalayso, miyaad isku diraysaa mise waad kala diraysaa? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, 131 baa naga soo dhoofaya oo soo qaatay kulligood taqaacud. Wax kalena uma soo socdaane, raggaa aad soo dhowaynayso ayay Cabdullaahi Ciro u soo socdaan.
Inay qabqabtaan.
Oo Wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aan kitaabka Ilaahay kugu dhaaranaya, Cabdullaahi Cirow, maanta anigu waxaan ahay sarkaal baan ahay. Marka aniga kii igu farxayey aad soo dhowayso oo loo dabaaldego oo dig iyo damtaa la guro oo la koolkooliyo, Cabdullaahi Ciro wiilkaygii muxuu samaynayaa? Inadeerkay muxuu samaynayaa? Bal hadda isweydii adigu. Bal adigu ma waalan tahay?
Good point.
Ma miyir qabtaa? See ku raacanaa? Bal ummadda Ilaahayayna dhegaysta. Anigu waxaan ahay hadda nin Habaryoonisabaana, nin Muuse Ismaaciilaana, nin Saalax Muusaana, nin qori jarataa baanahay. Waa lay wada garanayaa. Jarangaringir baanahay. Jarangaringir cid allaale iyo cid aan reer Ceergaabo Burco aanay garanaynin ma jirto. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad maanta qabyaalad ku bilowday bahashii, inteebaad madax dowladnimadaadu inteebay jiraysaa? Madaxnimadaadu inteebay soconaysaa? Inteebay gaadhaysaa? Bal isweydii hadda taana. Ilaa qabyaalad baad ku bilowdayoo kii dambiile ahaana waad koolkoolisay, kii xaqa lahaana dhasmankaad ku riday. See baanu kugu ictiraafnaa? See baanu kugu dabagallaa? See baanu madaxweyne kuugu ictiraafnaa? Bal noo sheeg. Bal hadda madaxweynuhu ha ka jawaabo hadalkayga. Haddaba waxaan ku leeyahay, wax la yidhi riyuhu raafkooda shalow ku doontaan. Wiilashii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan ilmaadeerka ay ahaayeen iyo garhka yagolka ee aad saraakiishii u dhigmaysay ka sii daysay, dee way kugu soo socdaane dhibaato u diyaar garow. Waryaa Ilaahay sii garanaya. Adeer Cabdullaahi Ciro, aniga adeerkay baa tahay madaxweyne, laakiin kuma arko. Saddex markaan runta ku sheego, ma qabyaalad baanu kugu raacnaa? Haddaanu reer Ceer Gaabanahay, in adeer, ma qabyaalad baanu kugu raacnaa? Ma qalad baanu kugu raacnaa? Ma waali baanu kugu raacnaa? Taasuna waa taa. Qodobkayga saddexaad, in haddii aanad mudane madaxweyne aanad wax ogeyn oo aanad waxaan la socon, dunida waad ku ceebaysan tahay. Magaca Habaryoonis baad dhahuwan tahay. Inta kugu shaqaysanaysaana waa Ciidagale.
Shaqaysanaysaa waa Ciidagale. Waxaan dhegaysanaya xalay dowladda Maraykanka ee ayna ictiraafi lahayd, ee ummadda aynu kaga nasan lahayn dhib oo dhan, ee dowlad la oqoonsay aynu noqon lahayn. Xalay waa lagu soo dhejiyey idaacadda Carabiga ilaa iyo idaacad walba waxa ku baxayey oo ka baxayey dowladda Somalilayna Cabdullaahi Ciro madaxweynaha ka yahay waxa ku dhex milmay dad madhabo kala gaara haysta oo xag jira. Xag jir haddaad maqasho waa kuwaanu hadda la dagaalamaynaa, waa Alqaacida. Cabdullaahi, maxaa markii hore loo oran waayey ee Muuse Biixi haystay? Maxaa loo oran waayey markii Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah yarxame, uu haystay? Maxaa loo oran waayey markii Daahir Riyaale haystay? Waa shaabad kugu dhacday ee ogow, waa shaabad. Maanta warka Carabiga ah, Ingiriisiga, afka Faransiiska, intaba waxaa lagu sheegayaa dowladda Somaliland inay ku dhex jirto Alqaacida. Anaa xaqiiqada ku sheegaya. Waa anigaygaa maanta ah ninka Isaaqa ah ee Somalilandiga ah, waxaan arkaa oo ii muuqata oo aan ogahay in Alqaacida dowladdaadu ka mid tahay. Alqaacida waayo waa Ictisaam. Ictisaam waa nimanka aanu kula dagaalamayno Yaman ee ah waxaa la yidhaahdaa Al Aslaax baa la yidhahdaa magacooda, Al Aslaax. Kuwa jooga Somalilandna waxaa la yidhaahdaa Alictisaam. Okay, Alictisaam, al haddaa maqashaan Al Ictisaam waxbaa lagu qarinayaa, Al Aslaax waxbaa lagu qarinayaa, Al Atixaad waxbaa lagu qarinaya. Taa ogaada, waana lagu soo tababaray. Wallaahi waxaan joogay Junuub Kuuriya ayay ahayd markii tababarka lay furayey ee laygu tababarayay Junuub Kuuriya ayaa hore layga bilaabay. Al haddii aad maqasho al waxay ku dhex jirto waxbaa lagu qarinayaa. Okay, haddaan xagga u dhigo kelmadda la yidhaahdo Waddani, Waddani waxbaa lagu qarinayaa. Waddani waxa weeye maaha waddanigii aynu inagu u haysanay, waddaniga caadiga ah ee runta ee muwaadinka maaha. Reer Somaliland kelmadda ha iga qoreen, maaha, waxbaa lagu dadayaa. Haddaa maqashaan kelmadda Waddani, dee dadkoo dhan baa waddani ah, ummadda oo dhan baa ah muwadani. Reer Somaliland oo dhami de waa waddani.
Waa run.
Ma qof aan wadani aan muwaadin ahayn baa jira? Waa balyaa Ilaahaysa yaqaana. Qof aan muwaadin ahayni ma jiro. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, kelmaddan Waddani waxay u taagan tahay waanu aragnaa. Waxa weeye waa 9 6. Haddaad xagga ka taagan tahayna waa 9, haddaad xagga ka taagan tahayna waa 6. Waxa weeye waxbaa lagu qarinaya. Hase yeeshe waxaanu doonaynaa, madaxweyne, oo aan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dadka miyaad isku diraysaa kowdhi mise waad nabadaynaysaa? Seebay isu qabanayaan kii dhibta geystay ee dembiilaha ahaa ee ay ku waajibtay? Waa qofkii dowladnimo garanaya ee xeer dowladeed, heer dowladeed iyo brotocool iyo dowladnimo wax ka garanaya. Ninkii ciidanka ku farxayey ayaan koolkoolinayaa, waan soo dhawaynayaa, waan u durbaantumayaa, guryahaygaan keenayaa. Seebuu u arkayaa kii dadkiisa la laayey? Anaa ka mid a ilmaadeeraday oo dhan baa Laascaanood lagu laayey oo Muuse Ismaaciila oo reer Ceeri Gaaba ah. Okay, ogaanteed lahaw, Cabdullaahi Cirow, waranka aad tuuraysaa aduu kugu soo noqonaya, oo wallaahi kugu soo noqonaya, oo bilaahi kugu soo noqonaya, oo Ilaahay igu og yahay, oo aan kitaabka Ilaahay ku maraya, wax ka weyn ma jiro. Cabdullaahi Cirow, inta haddeera isgaadh. Haddii lagugu yani magacaaga lagu shaqaysanayo ee Habar Yoonis, magaca Habar Yoonis haddii lagu shaqaysanayo, in adeer ama adeer raalli ka noqon mayno. Dalka waanu iman, meel walba jabhad baanu ka bilaabaynaa, dukumdaaki baanu u qaadaynaa. Waanu maadaama oo ciidankii lagu farxayo in la laayo, annana waanu imanaynaa, waa laynaynaa, madaxaanu iskaga taagaynaa, maahe beerkaanu ka laadaynaa. Niman tababaran baanu nahay, waxaanu nahay 271 baanu nahay.
Soo soconnaa in maantana waxaa naga soo dhoofaya 130 baa soo dhoofaya oo aawadaa u soo dhoofaya oo Ilaahay igu ogyahay oo maxaa hubkoodii wata oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahu waad maqlaysaa. Cabdullaahi Ciro hadalka hala gaadhsiiyo. Inamadana aad dhigatay madaxtooyada oo Khadar ugu horeeyo iyo ninkan Muuse Cabdalle ee Kenya aa ku wada shirayseen ee ugu shirayseen in ciidanka buurta la saaro ee Caadil iyo Liibaan Alcadaala ka mid ahaa ee guriga kuu dhex fadhiya, hooyoy hoostay geli baa ka dambayn doonta iyo walaalow gacaliyow ayaa ka dambayn doonta. Ragga Faysal Cabdi Bootaan la dhashayna maantaas ay doonidoodii soo goosatay, way soo baxeen. Yoo diyaar garow, waar hadalkaa hala gaadhsiiyo madaxweynaha, waayo adigaa raafkaaga shalowga ku doonay. Wax la yidhi riyuhu baa la yidhi raafkooday shalowga ku doontaan, buurtaasay fuulaan, dhagax baa ku soo dhaca, mid buu adhaxda kaga dhacaa oo mid buu lugta kaga dhacaa. Cabdullaahi Cirow, wax kale kuguma soo wajahnaa. Rag lacag qaadanaya maaha, waa rag u aaraya raggoodii xidhnaa weeye. Cid kalena uga aari maayaan. Wallaahi Cabdulla Ismaaciil bay uga aarayaan oo bilaahi uga aarayaan oo tullaahi uga aarayaan. Anigoo Muuse Ismaaciila oo inaadeerkaa oo kula dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi raalli baan ka ahay, oo bilaahi raalli baan ka ahay, oo tallaahi raalli baan ka ahay, waayo adaa durbaanka tumay dee. Kii dadkan waxaan la yaabanahay oo kale taliyaha ciidamada brayska Cabdidheere. Cabdidheere oo haddii lagu qaban lahaa Liibaan Alcadaala waad la sawirayd, sidaasuu kuugu farxi lahaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yobolka uu ugu farxayey ayuu kuugu farxi lahaa. Karaamadaadii waa dishay. Maantana haddii aad dagaal la galo oo lagu qabto, qofka ugu horeeya ee farxaya, Cabdidheero, waa aniga, waa kow baanahay, waayo cadowgii Somaliland ayaad raacday. Waanu kugu farxaynaa maanta haddii xabadi kugu dhacdo, haddii gaadhigu kula rogmado, haddii lagu qabto, haddii masiiba kugu dhacdo, haddii reerkaagu baabo, waa farxaynaa, liina cadow baanu ku aragnaa. Waayo ninkii cadowgaas raacay, cadowga Somaliland ninka raaca, annagana waa cadowga iyaga oo wallaahaya oo iga dhaba oo iga runa oo Ilaahay igu ogya oo ay inagooda mid yihiin ciidanka halkaa ila jooga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Somalilandow. War dalka hala difaaco, hana laga difaaco ictisaam, ha laga difaaco ictisaam, ha laga difaaco. Aad baan idin salaamayaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aanna idin soo gaadhno, waanu soo dhoofaynaa annaguna. Bil baa noo hadhay, bil. Maantana 130 baa soo baxay ciidankayagii oo soo qaatay khuruuj nihaa'i bay soo qaateen. Ciidamadii taxaalufka way ka baxeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waayo Cabdullaahi Ciraa ka soo saaray, wax kalena uma soo socdaan. Waa wada shay shooter miidhan ah, sniper miidhan weeye ragga soo baxay maanta. Qoryaashu shooterkaa waxaanayn kuma tababarna, 70 baa ku tababaran, 70 oo Ilaahay ugu ogyahay. Wax kalena uma soo socdaane, Somaliland bay kusoo wajahan yihiin. Waxay doonayaan inay cadow ka saaraan Somaliland ku jira, inay ka dhex saaraan bay doonayaan. Waanuna imanaynaa annaguna insha Allah biidmillaahi kariim. Reer Somalilandow, aad baanu idin salaamaynaa. Ilaahay baa idiin maqan, annaguna waanu iman biidmillaahi kariim. Aad iyo aad ayaanu inaan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna, Janan Gringrow. Fariintaadiina waxaan jecelahay insha Allah in ay si nasteexa ku jirta u gaadho guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna xukuumadda talada gacanta ku haysa iminka, oo tan iyo intii ay talada gacanta ku qabatay khaladaad badan laga tirsanayo. Waxaanu jecelnahay inaynu dhinaca wanaagsan u soo leexino haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooduna iyagoo is ilaashanaya ay qarannimadoodana ku wada fara adeegaan, wada jirkoodana ay ku fara adeegaan. Aad baan kugu mahadnaqayaa sidaa aad u tiri. Farriintaasi waa qaana gudbina, waa u gudbaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa inay wax inoo tarto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe, Ubaxle Media 24, sidii caadadahaydna inooga imanaysa, idinka imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Waa maalin Axada, 11-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.